Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka dhalinyarada, iyagoona ka hortaga aafooyinka tahriibka. Koobkani ayaa la dhex dhigay afar naadi oo ka mid a naadiyada ka jira gobolka Togdheer, waxaana soo qabaqaabiyey islamarkaana dhex dhigay koobkani suldaanka dhalinyarada gobolka Togdheer, Suldaan Cabdiqani Murug Liqe. Xidhitaanka tartan ciyaareedkani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a haldoolka dhalinyarada gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhalinyarada Burco oo lagu magacaabo Kamaal Nuux.
Maanta waxaan joognaa garoon ka mid a garoomada kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Halkan waxaa tartan laga furay lix naadi, tartankaasoo furay suldaanka cusub ee dhalinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiqani Cabdiraxmaan Muruqliqe, oo durtiba dardargelin iyo dhaqaajin howlihii bulshada loo hayay sameeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb gala halkan. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya Cabdiqani sida uu isu taxallujiyey iyo sida uu gartay mas-uuliyadda ee xilka saaran. Suldaanka wixii dardaaran waa isu dambayn lahaase. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinaya garoonkan iyo mulkiilihiisa iyo maamulkiisa. Waxaa kaloo u mahad celinaya kooxaha galabta ciyaaraya halkan, koobkan ciyaaraya.
Gebagabadii waxaa soo xidhay koobkaasi islamarkaana bogaadiyey dhalinyaradii kasoo qayb gashay tartankaasi Suldaan Cabdiqani Muruliqe, isagoona sheegay inuu mar kasta u taagan yahay suldaanku dhiirigelinta, isagoona bogaadiyey kooxdii koobka qaaday.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan dhallinyaradii wareeggan ka dhexeeyey ee afarta kooxood ahayd oo maanta usoo afmeermayay wareeggii. Insha Allah guul baan rajeynayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer. Waajibka ay saaran iyo xilka ay saaranna wuxuu yahay mideynta dhallinyarada gobolka Togdheer, aafooyinka, badbaadinta aafooyinka qabyaaladda ee tahriibta. Waxaan leeyahay ganacsatadana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dhallinyarada waa inay wareegyo noocan oo kale u furaan, isku taxallujiyaan, dowladduna waa inay qaybtooda ka qaataan dhallinyarada. Aad baan islaamiya, guul baan rajeynaya dhalinyarada gobolka Togdheer.
Ugu dambeyntii koobkani uu dhex dhigay suldaanka dhalinyarada gobolka Togdheer, Suldaan Cabdiqani Muruliqe, afartan naadi ee ka dhisan gobolka Togdheer ayaa ahaa mid ugu talagalay suldaanku siday isku dhexgeli lahaayeen dhalinyarada gobolka Togdheer.